Dhowr xabbuu ka sheego, wuxuu yidhi inta kale garan maayo, ma aqaanu yidhi. Waxaa la yidhi adigoo Imaam Maaliga miyaad leedahay mas'ale ma aqaano? Mayuu yidhi, garan maayo, ma aqaano yidhi, ma garanayu yidhi. Waxay ahayd xalaal miiradnimo ku jirta. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaami waaliimaan, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, imaami almuttaqiin wa qaa'idi alquri almuxajaliin, wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacd. Qaala tacaala fii muxkami tanziilih wa huwa asdaqu alqaa'iliin: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Sadaqa allaahu alcadiim. Horta bal cudurdaarka inaan kelmad ka idhaahdo ayada u horraysay wixii meesha laga soo jeediyey. Cudurdaarku waa diin, cudurdaarku waa iimaan, cudurdaarku waa taqwa, cudurdaarku waa alla kabaq, cudurdaarku waa dagaal nafsi ah oo qofka mu'minkaa naftiisa kula jiro. Waxay u fahmi karaan dadka acwaamtaa oo weliba aan aad diinta ugu badnayn, amase dadka jaahiliinta ah ee anigu aan u bixiyey 2 sanoo muran ah, labada sanoo murankaa la soo baray, inay u gartaan cilmiyaraa laga yaabaa caalim yidhi anigu waxba ma ogi oo waxba ma aqaano. Taa macnaheedu waxa weeye imaamkii la odhan jiray Maalik bini Anas, imaamu daarilhijra ood wada taqaaneen, ayaa waxaa la weydiiyey masaa'il. Su'aal baa waxaa la yidhi masale heble iyo masale hebla u baahannahay, waana la yaqaano, lagama daba hadli jirin. Laa yuftaa wa Maalikun filmadiina la odhan jiray, lama iftoodo Imaam Maaligoo jooga magaalada Madiina, sidaasaa la dhihi jiray. Nin walbaana wuu ka baqi jiray. Imaamu Shaafici oo taqaaniin xataa shiiqiisii u ahaa, dhowr xabbuu ka sheego, wuxuu yidhi inta kale garan maayo, ma aqaanu yidhi. Waxaa la yidhi adigoo Imaam Maaliga miyaad leedahay mas'ale ma aqaano? Mayuu yidhi, garan maayo, ma aqaano yidhi, ma garanayu yidhi. Waxay ahayd xalaal miiradnimo ku jirta, waxay ahayd iimaan ku jira. Waxaa la weydiiyey Sad Abibakar wa faakihatan wa abban, abban maxaa looga jeedaa baa li. Wuxuu ku yidhi samadee i hoosinaysa, dhulkee i xambaaraya, kitaabka Ilaahay haddaan ku idhaahdo wuxuusan ahayn buu yidhi. Waa Sayd Abibakar oo Nebi Moxamed ka soo qaaday diinta Islaamka. Waa Sayd Abibakar oo qof qorraxi u dhacdo oo qorraxi u soo baxdo wixii Nebi Moxamed ka soo haray ugu fadli badnaa ummadda Nebi Moxamed. Raggii marka la yaqaanee ahlullaahida ahaa sidaasay cilmiga uga baqi jireen. Nin walba marka isagoo caalim ahaa wadnuhu buurta la egyahayoo ragga wada makarafoonka qabanaya, markaasuu nin walbaa leeyahay anigu ahluma ih, war anigu shuqul kuma lihi. Saasaa lagu yaqaanay ahlullaahidii, sidaasoo run ah ayay ahayd. Amaa haddeer waxaa yimid wax walba anigaa ah. Haddeer bishaanna soo dhaaftay waxaa dhacay, gabar baa waxay ka shaqayn jirta meel doogisahe ilmaha lagu xanaaleeyo. Gabadhu meeshay ka xamaalan jirtay doofaar baa meeshii la keenay, gabar Soomaaliyadahoo muslima wey. Magaaladan hadda aan ka imid iyo Taboori nin joogo masjidka Taboori xukuma bay u tagto, waxay tidhi sheekhow waan xamaashaa, meeshiina doofaar baa la keenay, ka war. Wuxuu idhi shaqadaada ha ka tegin, maalin doofaari waxba ma ahani. Gabadhii shaqadiiba iska sii wadatay, 3 maalmood baa laga dhigay bahalkii. Waa soo laabato, waxay tidhi shiikow 3 beri baa laga dhigay doofaarkii hili oo la keenay meeshii, maxaan sameeya? Wuxuu idhi shaqadaada ha ka tegine, markaad mushaarka qaadato inta aad isleedahay doofaarka mushaarkiisay ku beegan tahay masaajidka keenuu yidhi. Ninkii waa nool yahay, gabadhiina waa joogtaa, khabarkuna waa bishii la soo dhaafay, waa xaajo taagan, dicaayad ma ahan, waa xaqaa'iq dhab ah. Gabadhii noocaas ahayd inay bil geysay inay laba geysay ma aqaani, dhowr goor markay geysay lacagtii waxuunbay geysay, waan geeyey leedahay, dhowr goor baan geeyey. Dee dowladda canshuur ka qaadatee, markii canshuur labaad laga qaaday, qofkiina 8 saacadood shaqaynayo, waxaa isu bixin waayey xoogga ka baxay iyo xoolaha soo gelay. Xisaabtan bay u laabatoo shaqadii waa ka tagtay.
Masalada dhashay marka wax walba waa aqaanaa. Horta waa masaladaas adinkayna idiin taalla, Ahlusunna Waljamaaca, rag iyo haweenba. Meesha doofaar masaajid in la geeyo ay ku taallo oo lacag doofaar masaajid la geeyo, adinkaa laydinka rabaa. Waa joogaa ninkii nin la yaqaan waay. Anugu waa aqaanaa, idinkuna waa taqaan intiina badan haddaan idhaa waa hebel. Laakiin hadda wax weyn oo looga baahan yaha male. Masaajidka dhan uu fadhiya haddaad soo doontaan, asagiina waa idin tusaya, gabadhiina waa idin keenaya insha Allah. Taa waa iska dhammaatay. Dayib, wax kale miyuu ahaan laha? Waxaan wahaabina waxa geli karaa Ilahay waama dhintee. Waxaa jirta marka Ilaahay wuxuu leeyahay waman yucadim shacaa'ir Allah. Waxaa laga yaabaa, axibatii, haddii la yidhaahdo wahaabiya saas tira, dadka qaar in jirku xanuuno. Macnuhu maaha wahaabiya jacayl ee waxay leeyihiin maxaa loo magacaabayaaho magacaan loo sheegaya. Magacan waxaa loo sheegayaa jirada la yidhaahdo waraabowga ama furuqa. Haddaad tidhaahdo magaca miyaa furuq ah mase cudura furuq ah? Labadaasaa rabaa inay idin kala sheegtaan. Cudurkaa furuq, marka cudurkaa loo bixiyey macnaha. Marka nimanku waa cudur, magacaa loo bixiyey, marka waa saas. Marka adigu ha ka jiranin haddii lagu yidhaha cudurkaana jira, waa furuqaa jira adoo lagu yidhi oo kale. Furuq waa jira, wax jira waa cuduroo la yaqaan waay. Marka ha ka jirircoonin. Waxaa kaloo jira cudurka midna jasadku ku dhacaa, midna qalbigu ku dhacaya. Qalbigay ku dhacaan ayagu. Haddii lagu yidhaha marka cudur qalbiga ku dhacaa jira, waxaa loo digaya waa adiga, caytan maahan. Cidna cay lacag kama hesho, cidna ajir kama hesho cay. Laakiin midda annagu aan sheegayna ajiraan ka helayna, cay ma ahan. Maxay tahay? Waxaa weeye waa in yaa ayuha nabiga Ilaahay ku yidhi yaa ayuha almudathir qum, maxaa lagu xejiyey? Fa andir. Nebiga Ilaahayow istaag baa la yidhi, ee dig aa la yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa qasab nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu dadka xaqa gaarsiiyo. Culimaduna alculamaa'u warathatu alambiyaa, culummadu waa kuwii dhaxlay ambiyada. Inuu qofku xaqa ka hadlana waajib weeye, hadduu aamusana shaydaan akhrasa wey. Tacdiimka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa yidhi waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Qofkii Ilaahay macaalimtiisa diinta, muuqaalka diinta qofkii dhise ee ilaaliyo dhowra, waxay ka mid tahay Alla ka cabsiga. Aadaanka waa shaciira, nebiga xafladdiisa waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Bahasha la yidhaahdo ma'dinada oo dheer oo annagu aan u naqaano, maxaanku idhaahdaaye, haa, minaaradda waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Kitaabka jaamaca waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Muxuu ahaa, salaadu waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Intaasoo dhan inaanu weynayna Ilaahay dusha naga saaray, waxay ka mid tahay min taqwa alquluub. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa calaamadda ugu weyn oo aan leenahay weeyaan. Maxaa yeele maxaan nahay annagu? Ummata Muxamed, ummaddii Nebi Muxamed baa nahay sala Allahu calayhi wasalam. Nisbadaana la siiyey oo Ilaahayna siiyey, sida aayadda Ilaahay noogu sheegayo, oo inaan ummaddiisii nebiga nahay oo nala ku magacaabo la leeyahay, waxaa tihi ummatan wasadan litakuunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Waxaa weeye macnaheedu inaan amarkana dadka wanaaggana u sheegno, shartana ka celinno. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ilaahay saasuu leeyahay. Oo maxaa la yidhi ummadda? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Haddaan intaas la helin marka nebiga dariiqiisii lama qaadin sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu leeyahay faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa nebiga sala Allahu calayhi wasalam rumeeyey, wacazaruuhu, nebiga u gargaaray, weyneeyey, macnaha ciseeyey oo nebiga sharfay, wanasaruuhu, u gargaaroo garab istaagay, waattabacuu nuura aladii unsila macahu, qur'aankii nebiga lagu soo dejiyaana raacay. Mujeedaa itibaac. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waa wada maqlayseen aayadaha qur'aanka ee meesha laga jeedinahayay. Waattabacuu nuura aladii unsila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaasaa liibaana Ilaahay leey. Litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay saasuu leeyahay nebigaad inaad rumaysaan iyo muxuu Ilahay inaad rumaysaan ujeedaa, ood rasuulka rumaysaan oo aad weynaysaan nebiga, tacsiisisaan, Ilaahay inaad xustaan asagana subxaanahu wa tacaala wakhti kasta, waa waxaana laka raba waay. Nebiga marka tacdiimkiisa waxa la dhammayn kara ma aha. Ilaahay baa tacdiimiyo intii aayadu wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Tacdiimka nebigay kutusaysaa fadliga Ilahay ku sii waa weyn.
Ina fadlahu kaana calayka kabiira. Fadliga nebiga Ilaahay waxaa leeyahay, fadliga Ilaahay siiya nebiga waa mid weynan badan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waa intaasoo dhan waxay tilmaamayaan nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa la siiyey muujina wacallamaka maa lam takun taclam. Waxaan had aad lagu siin baaba lagu siiyo, dadka aad dheer tahay oo cilmi la duniya Ilaahay ku siiyey. Maxaa yeele nebigu waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Aladiina yatabicuuna rasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawreet waalinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can almunkari. Waa dheer tahay aayaddu ilaa aakhiri alaaya. Marka waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay fursad Ilaahayna siiyey, kuwa raacayna inay yihiin kuwa liibaanay. Markii lasoo koobo macaanida aayaadka Qur'aankaahu ay isku raacraacayaan, tacdiimkaasaa nebiga sala Allahu alay sl Ilahay tacdiimiyey. Asxaabta nebiga inay tacdiimiyaana la amray nebiga, oo maxaa la yidhi? Bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim. Soo saa maan aayadda Qur-aanka? Dadka Alla iyo rasuul rumeeyeenow, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hor hadal kala hormarinina. Maxaa la diidayaa? Nebiga adoo ag fadhiya inaad waa war la soo booda lama ogola. Asaga dhegaysaa lagu yidhi nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markaasaa waxaa lagu tilmaamay saxaabadii nebiga la joogtay kaana ayagooba micnaha ay surka madaxa ka saaran tahay shimbir markay nebiga la joogaan sala Allahu aleyhi wasalam. Baasha la yidhaahdo dadka qof bahal u yaqaano, dadka qaar kuryo yidhaahdaanoo qaar kursho yidhaahdaanoo qaar ay yidhaahdaan muxuu ahaa, magacyo badan bay leedahay kolley. Qaar ay yidhaahdaan, Soomaaliga magac badan baa lagu yidhaahdaaye. Markay neefka geela haysato iyadoo dhiigga ka shubaysa ayuu haddana hoganayaa, saas madaxa ka siinayaa. Marka waxaa la yidhi markay nebiga la joogaan maba ma dhaqaaqi jirin. Waaba la yidhiba ha ka kicinina ba la yidhi. Waidaa kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu. Soo maad aragtid aayadda Qur-aanka? Haddii waxaa la yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam markay la joogaan oo ay amarkiisa dhegaysanayaan, lam yadhabuu, ma tagaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Looma ogola inay tagaan, dhaqaaqaan. Nebiga waa inay dhegaystaan, way ku amranaayeen, waana inaysan hadlin ee ay nebiga dhegaystaan subxaanahu watacaala sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasaan u jeedaa. Waxaa la yidhi haddana marka aad nebiga la joogtaan kor ha u hadlinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waxaa la yidhi codkiinna kor ha u qaadinina, sidaa idinku isugu yeertaan, war hebelow, war hebelow, kor isugu tidhaahdaan, ha yeelinina, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa la leeyahay? Waxaa laga qaadanaa qaabka Ilaahay ula hadlay markuu Ilaahay nebiga kala hadlayey oo nebiga Ilaahay u nidaynayey, aan u jeedaa Ilaahay u yeerayey: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka, yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina, yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira, yaa ayuha annabiyu inaa axlalnaaka aswaaj, yaa ayuha annabiy. Intaasoo dhan baa Qur'aanka lagu sheegay. Yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha almuzamilu. Tiradaasay ka badan tahay. Nebinimaa loogu yeeray, risaala loogu yeeray. Weligiisba Qur-aanka afar goora magaciisa Maxameda lagu sheegay, hal marna isagoo Axmedaha lagu sheegay. Intaba risaala la raacsiiyey. Ikhwaanow, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allaahi wa khaatama annabiyiin baa Ilaahay leey. Ma ahana la yidhi Nebi Muxamed mid adinka aabbow ah rijaashiinna ka mida, laakiin rasuulka Ilaahay waay. Magaciisa maxaa la rasaaciyey? Rasuulnimo. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Nebi Muxamed ma ahan ilaa rasuul mooye oo ambiyadii asaga horti dhinteen. Muxamedun rasuulullaahi waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaau baynahum. Rasuulnimaa lagu sheegay. Wa aaminuu bimaa nuzila calaa Muxammadin, inzaala ka horeeya, soo ma aragtid? Ha, waa Qur-aanka lagu soo dejiyey, dejin risaala ka horeysa. Ma jiro magaciisoo Maxamed la yidhi ma lagu sheegin Qur-aanka oo keligiisoo risaala la soconin. Asagoo Axmed la yidhina hal mar baa lagu sheegay, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Asaguna muxuu yahay? Rasuul soo sheegay nebigu markuu ka hadlaya Nebi Ciise calayhi salaam weeye. Saa daraaddeed magaciisoo diiranba looguma yeerin, adiguna uguma yeeri kartid. Xagga hadalka kalema hormari kartid, xagga indhahana kuma taagi kartid, xagga muxuu ahaa fadhigana kama kici kartid. Haddaad u yeeraysana, laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Waxaa la yidhi markaad nebiga u yeeraysaan Sidaa idinku ugu yeertaa isugu yeertaanoo kale hebel ha dhihinina la yidhi. Yaa rasuula Allah, yaa xabiib Allah, yaa khayra khalqillah. Nin saxaabiya wuxuu leeyahay xadiid aan ku soo khatimayo hadalkayga. Nabiga intuu istaagay magaalada muxuu ahaa Maka ayuu wuxuu yidhi: maanta waa maalinma, beledkaani waa beledma, muxuu ahaa, yoomku waa yoonma, bishu waa bilma. Allah warasuulu aclam bay yidhahdeen dhammaantood. Nebigu mar walba markuuna weydiiyey, Allah warasuulu aclamaa iska nidhahdaa wuri. Maalinta waa yaqaanin, magaaladana waa yaqaanin, bishana waa yaqaanin, yoomka waa garanayaan. Waxoo dhan maxay u diidayaan? Inay nebiga kala hormaraan qowl ayay diidan yihiin. Amarkii Ilahay bay qaadanayaan subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaan idhaha wuri Allah warasuulu aclam. Wixii la arkaba hadda haddar waxaaba la yidhi lama dhihi karo Allah warasuulu aclam. Maxaa loo jeedaa? Ma maqashan horta? Allah warasuulu aclam lama dhihi karo. Akhwaanu, marka diinkii waa loo yimid. Horta Ilaahay wax ma oga, rasuulkuna wax ma oga ka soo baxday moogta. Allah warasuulu aclam haddaad diidda, maxaa meesha yaalla? Allah rasuulu ilahay Allah rasuul wax ma oga ay ka wadan iyaga. Waa xaqiiqa, hadda wax kale miyaa ka soo baxaya? Allah warasuulu aclam baa la leeyahay. Markii nebigu adduunka joogana waa la lahaa, haddeerna meel lagu soo celiyey oo la yidhi markuu dhinto lama dhihi karo diinta islaamka laguma hayo nebiga. Marka tacdiimkiisa iyo tawqiirkiisa, nin saxaabiyu jaliila wuxuu yidhi: nebigan intaasan la soo noolaayo waa soo jooguu yidhi. Haddii la yidhaha tilmaan, nebiga ma tilmaami karuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay haybadda asaga ka sokaysa oonan indhahaba ka buuxsan karin baa igu kallifaysuu yidhi inaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan fasiri waayo oo aan nebiga ka sheekayn waayo oo muxuu ahaa aan tilmaami waayo. Nin saxaabiya ee nebiga indhaha ka buuxsaday ma jirin. Tacdiimka ka weyn in nebiga laysu dhigo sala Allahu calayhi wasalam oo laysaga dhigo waran iyo seef iyo gamuun sun ah in laysaga dhiga, halkee ku jooga tacdiimka ka weyn? Xoogaa yaroo raashin oo aan bixinno baa nala ku haystaa. Ijtimaacaan isu nimaadan ira nebiga naga maantoo kala dhashaa nala ku haystaa. Ragaa dhiiggiisii ku bixiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ragaa abeesa sun ah isu dhigay. Sayd Abibakar buu ahaa, waad garanaysaan kulligiin, ninkii godka ku daariyey lugtiisa abeesa jaqayso oo haddana aa dhihi waayey iyadoo abeesa cunayso, nebiga isagoo ixtiraamaya. Maxaa ka hadlaysaa iibaan? Wuxuu yidhi shiikhu alamtaraba soo dhaafa, waa soo dhaafta shiikha, iibaankaa la iska siibaya, wax kale ma ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaqiiqada dhabtaa jirtaa iibaankanaga maanta ayaa loo yahay weerar lagu yahay oo la rabaa iibaanka in nala ka bixiyo. Maxaa yeelay nebigii sala Allahu calayhi wasalam heerkaas loo gaaray oo hadda gabadha aad maqlayseen Macallin Maxamuud, Allah ka khayr Allah siiye adduunya aakhirabe, uu ka sheekaynaya heerka ay ka gaartay maxabo. Waxaa la yidhahdaa siisaba man axabba shay-an akthara dikrah. Qofku hadduu shay jecel yahay wuxuu badiyaa le dikrigiisa. Nebiga ukariru madxan lilxabiibi wa abhaji jamiilin azajalxaajibayni wa aflaji walastu siwaa haadi daliili biaxwaji Muxamadin ilhaadi ilaa khayri manhaji siraaji lhudaa maxiib binuuri. Dembiganaga kii waalidkeenba Allah dhaafo.